Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudubaya Kamal Daarig. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ku jiraan ciyaaraha maalinka dhacaya, min Manchester United, min Manchester City maxaa laga leeyahay, waliba Arsenal oo derby maanta ciyaari doonta, Barcelona min Cristiano Ronaldo iyona carabta ciyaaraya, dhibcihii Messi ku qaaday Ballon d'Or ku cadeynaya sanadkan Ballon d'Or shaki ka taagnayn, iyo weliba wadamadii odaga looga codeeyay baan eegi doonaa runtii, guuldaradii xalay Atletica soo gaartay, wararkii kala iibsigu ciyaartooga Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo la wareegida laba ciyaartooy oo Man City Chelsea u ciyaara. War saaxiib kuna subscribe kuna saar ku channel cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta iyo meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu ku dagaal inaan u duceyno walaalayna Falastiin inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waxaana jira maanta ciyaaro waaweyn oo Yurub oo dhan laga ciyaari doono runtii. Fulham iyo Man United baa ugu soreeya ciyaaraha, waa 3da galabnimo iyo barka. Kadib waxaa soo geli doona Man City iyo Bournemouth 6da maqribnimo. Kadib Arsenal iyo Newcastle baa soo geli doona, waa 8da iyo barka caawa. Dhankan Spain, Real Madrid, Real Sociedad iyo Barcelona baa ciyaari doona saacaddu markay tahay 11ka habeenimo caawa. Waqti waa isbedelay La Liga iyo Talyaaniga, markaan oo kale looma dhawaa karo ciyaarahooda. Waqti hadduu isbedelo waa sii waalanayaan ciyaarahooda, gadaal bay sii aadayaan xilli dambe oo dhafara. Halka Inter iyo Atalanta ay ciyaarayaan 8da, balse Milan iyo Udine baa jira caawa 11ka habeenimo horuu dhiman. Guud ahaan ciyaarahaba Yurub laga ciyaari doonaa runtii. Munchen iyo Dortmund baa inuu ciyaaraya caawa derby Klassiker, waa 8da iyo barka, halka Leverkusen oo nimankan sanadkan hayana Hoffenheim ay la ciyaari doonaan runtii. Marka guud ahaan ciyaaraha kaabaa jir runtii. Haddaan ku horeyno nimanka goorra ciyaartoodu dhaceysa waa Manchester United, Fulham bay la ciyaarayaan, oo Fulham maka awood inta badan waa la garaacaa. Fulham kaliya laba saddex ciyaar bay Manchester ka badisay 32dii ciyaar lasoo dhaaf Premier League labadan kooxood ay ciyaareen. Fulham saddex un bay badisay, taasoo ku cadaynaysa ciduhu maanta malaha inay guuluhu kusoo laaban karaan. Ar Maxamed uu iska jira cidii oo walaayadda la saaran jiray ma ahan. Adoo Fulham xataa walaayad uma saaran kartid maraday kaaridayaane, ha isku dhihin cidii guulahay kusoo laaban karaane. May way u badan tahay guuluhay kusoo laaban Fulham. Hadda nin Fulham ka badin, Fulham Arsenal bay ku rugtay mogtahay hadda ka hor oo nimanka dhan hor hasiisa kaamba oo horyaalka u socda, walaayad cidda lama saaran kara ayaan tanoo. Casemiro baana seasonka yacni dhowr isbuuc garoonka ka maqnaan doonaa. Waliba United sideed jeer baa laga badiyay seasonkan 15kii ciyaar ugu horeeyay seasonkan tartamadoo dhan, waana markii ugu horreysay ay ku dhaceyso tan iyo lixdii labada lix saddexdii, markaas oo 15kooda ciyaar ugu horreey laga badiyay sagaal ciyaarood, balse seasonkan sideed baa laga badiyay 15kooda ciyaar ugu horreeyay runtii. Ya waliba United 10keedii ciyaar ugu horreeyay Premier League seasonkan shan jeer baa laga badiyay runtii. Waa waxaan ku dhicin tan iyo sideed lixdii sideed toddobadii, markaas xataa macalinkii joogay xilka waa laga qaaday, Ferguson xilka loo dhiibay. Waa ka haddana macalinkan booskiisa waa loo yaabaa, oo hadda waxaa jira nin 19 sano horyaal u qaaday kadib Lisbon oo horyaal la-aan ahayd baa jira oo la yihahdo Ruben Amorim, xataa Zidane baa liiska ku jira. Marka ninkaa waa loo yaabaa le haddii guuldaro kale soo gaarto maanta. Weliba goal difference Manchester sanadkan waa yaryahay, goolasha la dhaliyo goolasha ay dhaliyaan marka la kala jaro meesha wax badan ma ku hayaan. Weliba United waxay ujeedkoodu yahay maanta saddex ciyaar isku xigta in ay banaan kusoo badiyaan, markii ugu horeysay tan iyo waa June iyo December 20kii baa ugu dambeysay runtii. Waliba United hal ciyaarood unbay mataqaan halkaas kusoo badiyeen, London kusoo badiyeen 11kii ciyaar ugu dambe ay London booqdeen. Halkaas jeer ay kusoo badiyeenna waa isla Craven Cottage, waa garoonka Fulham mooyaane. London xataa ayaantan kusoo dhibayn cidihii. Marka waa ka waliba tababaraha Manchester wuxuu ka xanaaqay ninka la yidhaahdo Rashford inuu xafladeeyey habeenkii darbi Manchester kadib oo Manchester saddex gool lagu xaaqay oo cidii marada laga riday. Wuxuu yidhi: "Waar ma sidii baad kusii xafladeynaysaa?" Wuu ciyaartoy i raaligeliyey wuu leeyahay runtii. Ya marka waa ka kolley ciidaha xaalkooda. Waliba Rebecca Welch ayaa noqon doonta maanta gabadhii ugu horeysay garsoore Premier League ka noqota, iyadoo maanta matali doonta fourth official, garsooraha afraad bay matali doontaayo record bay inuu samayn doontaa. Man City markay la ciyaari doonto Bournemouth ina maqribka, labada sano ugu dambeeyay kooxda ugu fiican dunida sida xafladda Ballon d'Or lagu muujiyay runtii iyo kooxda ugu fiican Yurub iminka ee City, waxa usoo laabanaya Akanji markay la ciyaarayaan maanta kooxda Bournemouth, weliba garoonkooda ay ku ciyaarayaan. Weliba De Bruyne ba waqti dheer kooxda ka maqnaanaya, kaasoo iskaan la marsiin doono maalmaha soo aadan. Xilliguu soo laaban doono waa lasii ogaan doonaa baa le runtii. Weliba Man City marna guuldaro kamaanu soo gaareen Bournemouth 19 ciyaarood oo xiriir ah oo caalami ah. Ya yani waxay badanayeen 13kii xataa ugu dambeeyay kuwan ay la ciyaareen Premier League. Marka la eegana Man City 12kii ciyaar rasula Premier League bay garaacayeen kuwa kan ee maxaa ridayay Bournemouth. Waliba City waxay badisay 21 ciyaarood oo horyaalka gurigooda ay ku ciyaareen tartamada kale sanadka lagu saddex.
Waxaanay ku badiyeen kulamada ka 67 gool bay dhaliyeen, 10 gool bisaa looga dhaliyay runtii. Man City markii ugu dambeysay dhibco gurigooda ku lumiso Etihad waxay ahayd 31-dii December 2022-dii, Everton baraajo kula gashay. Midda kale, Championsku waa City 14 ciyaar isku xigta bay horyaalka Premier League ku badinayaan gurigoodu. Hal guul bay u jiraan maanta hadday ku badiyaan waxay la sameynayaan Pep Guardiola rikoorkiisa ugu fiicnaa uu kusoo gaaray Barcelona iyo Bayern Munchen. Weliba iminku 40 dhibcood bay Man City ka heshay 10-kii ciyaar ugu horreysay sakan. Waa markii ugu horreysay Man City ay sameynayso runtii, 2008-dii ayaa ugu dambeysay runtii. Marka dhibcaha hadda City ay haysato seasonkan xataa ma xuma, iyadoo hadda De Bruyne Man City ka maqan yahay. City sanadkan siday ku socoto waa sanad aan caadi ahayn. 24 dhibcood inay ka hesho 10-ka ciyaar ugu horreysay waa dhibcoodii ugu badnaa lagu leeyahay runtii tan iyo 2008-dii. Markaasna waa markay 100-ka dhibcood horyaalka ku qaadi jireen ee iska jira ciday. Weliba Haaland waa ninka dhaliyay 47 gool 45 ciyaar Premier League uu Man City u ciyaaray. Waa rikoor cajaayiba marka loo fiiriyo. Andy Cole 50-kiisa gool ugu horreeyay wuxuu ku gaaray 65 kulan buu ku gaaray dhaqsi. Kan baa ka dhaqsi badnaanaya, 45 kulan buu maraya 47 goole. Weliba Alvarez baa ninka ugu xariifsan garoonka City baryahane, 17 gool buu ka dhaliyay 17 ciyaar uu Man City safkooda ugu soo bilowday marka homeka Man City lagu ciyaarayo tartamadoo idil. Weliba Foden ayaa gool dhalinayay mid kastoo kamid ah saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Man City iyo Bournemouth ay ciyaareen. Sidoo kale Arsenal baa caawa Newcastle la ciyaari doonta runtii. Waana Arsenal laga soo reebay todobaadkan, West Ham baa ka soo reebtay League Cup-ka. Waxa ay la ciyaarayaan habeenka Newcastle. Waxaa Eddie Howe sugayaa xaalka Targett oo dhaawac ka soo gaaray. Odegaard baa kusoo laabanaya Arsenal safkeeda koowaad kadib ciyaarihii ugu dambeeyay si ayar ayara uu ciyaarayay. Weliba Arsenal ayaa badisay 19 ka mid ah 22-dii ciyaar suraf Newcastle ay tartamadooda la ciyaareen, way ku jirta 2-0 kaga badiyeen St James Park sanadkan. Kaliya Newcastle 22-daas ciyaarood laba un bay Arsenal ka badisay, halna bareeja la kale. Macnaa Arsenal Newcastle looma sheegay, walow Newcastle sanadka lasoo dhaafay Arsenal ay hakinaysay ya. Weliba sidoo kale markaad fiiriso Magpies waa Newcastle waa unbeaten lix ciyaar horyaalka. Hadda lix ciyaar soo horyaalka waa unbeaten, labana bareeja galeen, afar jeerna way badiyeen, walow saddexdii ciyaar ka horreeyay ay mataqaana guul daraysanayeen. Midda kale Arsenal waa unbeaten 10 ciyaarood oo horyaalka, waa markii ugu horreysay ay sameynayaan tan iyo 2007-dii sideedii ya. Markaasoo toddoba ciyaar bay guuleysteen, saddexna bareejo. Marka Arsenal seasonkan ina unbeaten weli ku socdaan iyaga Spurs. Gunners seasonkan waa kooxda goolasha ugu badan ka heshay kubadaha koornaha ka yimaada, marka waa shan gool, waa halis. Weliba White ayaa kulankiisa 100aad Arsenal gaari doona maanta, waa ninka maalinta own goolka iska dhalay runtii, halka Nketiah uu hal gool u jiro runtii, hal safasho u jiro 100 ciyaarood inuu Arsenal u ciyaaro Premier League. Hore buu ula yani ninkan ula sin seasonkan rikoorkiisa ugu fiicnaa iskala soo dhaafay horyaalka ku dhaliyay shan gool already. Sanadkan gool buu gaaray baa le runtii yaa. Marka season fiican buu haystaa baa le runtii wiilka. Dhanka kale ee kubadda cagta Spain, Barcelona baa caawa la ciyaaraysa Real Sociedad. 48-dii ciyaar ugu dambeeyay Barcelona iyo Sociedad ay ciyaareen, Barcelona baa adkaatay 33 jeer, Real Sociedad baa adkaatay keliya maxaa la 7 jeer. Ka hor guuldaradii kasoo intaanu Barcelona guuldaro kasoo gaarin Madrid, Barcelona waxay ahayd unbeaten tartamadoodii, laakiin iminku waa laga baday runtii maradaa ka dhacday. Bas waa kooxda saddexaad ugu difaaca fiican seasonkan horyaalka liiga, kaliya 12 gool baa laga dhaliyay 11 ciyaarood. Pedri baa soo laabanaya yiri tababaruu yiri habeenka, waan arki doonaa kolley. Waa ka Talyaaniga, Inter Milan iyo Atalanta baa ciyaari doona caawa. Inter ayaa badisay 23 ka mid a 43-dii ciyaar ugu dambeeyey, halka kuwanu ay badiyeen keliya 7 jeer. Lautaro baa ah ninka seasonkan u kacsan oo goolashu fafardhinaya. Talyaaniga sidoo kale AC Milan baa caawa Udinese la ciyaari doonta. Haddii Udinese ay caawa ka badisa Milan, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo 2007-dii Udinese in ciyaar isku xiga ay AC Milan garaacdo. Weliba Milan kaliya laba jeer baa laga badiyay, laakiin 25-kii ciyaar hore ay la ciyaareen kooxaha toddobaad ku bilowday ama maalinta ku bilowda afarta koox ugu hooseeya horyaalka Serie A, inta badan guuldar kama soo gaarto. Al Nassr baa inuu ciyaari doontaa caawa saacaddu markay tahay 9-ka. Al Khaliij bay la ciyaari doonaan. Ronaldo ba halkaas naga jiro in lama ilaabi karo yaa. Waxay ciyaar soo geli doontaa 9-ka. Cristiano Brian waa kacsan yahay. Waliba tiimkiisu waxay doonayaan inay ku dhowaadaan Al Hilal oo ay horyaalka sanadkan ay kaga guuleystaan bay doonayaan runtii. Waliba ninkii Sadio Mane ahaa ayaa halkaas siduu u tagay aad u kacsan mijo markuu ku weeraray. Hadda lixdii ciyaar horyaalka ugu horeysay horyaalka lix gool buu iminku maraya Senegalka. Waliba Al Nassr rikoor fiican bay ka haystaa kooxda habeenku la ciyaarayso, toddoba ciyaar bay ka badisay 10-kii ciyaar ugu dambeeyay oo ay kuwa ka la ciyaareen.
Wararka waxaa ugu weyn Luis Diaz abi baa la sheegay in weli aan la fasixin, balse uu la fasaxayo goordhow. Xataa tababarku shalay kusoo laabtay, waxaa la filaya todobaadkan in ciyaartooygu tiimkiisa u ciyaaro. Marka inkastoo Colombia madaxweynaheedu uu sheegay in afduubayaasha weli ayn aabuhu Diaz deynin, balse waxaa la sheegay in iminku ay ku jiraan qolyaha afduubtay borseska ay adugu kusii dayi lahaayeen. Sanadkan waxaa dad badan dood ka keeneen Messi in Ballon d'Or-ka la siiyo. Maxaa loo siiyey? World Cup loo qaaday, wax badan ma qaban, kabalo waayi kanuwa oo Haaland baa kaga qalin baa la runtii. Haddana markaad fiiriso codadka labadood, markaad fiiriso, waxaad arkaysaa Messi inuu si xawli kaga qaaday codadka Haaland, taasoo ku cadaynaysa runtii inta wadan ee codaysay indha la-aan inuu u codaynino waxay u codeeyeen meeshii taallo. Messi wuxuu ku qaaday Ballon d'Or-ku 462 cod, halka Haaland uu keenstay labaad soo galay 357 cod, oo Messi wuxuu Haaland kaga qaaday wax ka badan 105 cod. Marka 105 cod inta kuma taallo, macnaha waa kaafi kala dheeri oo tartan meesha maan oolin baa balleey runtii. Markaad fiiriso wadamadii codeeyey, South Africa kale Messi u codeeyeen, Albania Messi u codeeyeen, Algeria Haaland u codeeyeen, Germany Messi u codeeyeen. Yani wadan wadan marka la fiiriyo runtii aan kasoo qabanay, England Messi u codeeyeen, Sacuudi Arabia Messi u codeeyeen, Argentina Messi u codeeyeen, Australia Messi u codeeyeen, Armenia Messi u codeeyeen, Australia Messi u codeeyeen, waa Austria, Bahrain Haaland u codeeyeen, Belgium Messi u codeeyeen, Benin Haaland u codeeyeen, wadan kale Messi u codeeyey, Bolivia Messi u codeeyey, Bosnia Messi u codeeyey, Brazil Messi u codeeyeen. Kawar oo dagaalka ku haya Argentina ay challenge ku jiraan, haddana mararka qaar ragsi waa laga fiican yahay, qofkii mudan waa loo codeeyaa. Cameroon Mbappe u codeeyeen, Bulgaria Mbappe u codeeyeen, Canada Messi u codeeyeen, Cape Verde Haaland u codeeyeen, China Messi u codeeyeen, Chile Messi u codeeyeen, Colombia Messi u codeeyeen, Korea Messi u codeeyeen, Costa Rica Messi u codeeyeen, Ivory Coast Mbappe u codeeyeen, Croatia Messi u codeeyeen, Denmark Haaland u codeeyeen, Scotland Messi u codeeyeen, Egypt Messi u codeeyeen, Ireland Messi u codeeyeen, Imaaraadka Messi u codeeyeen, Ecuador Messi, Spain Messi, USA Messi, Finland Messi, Faransa Haaland, Gabon Haaland, Wales Messi, Georgia Messi, Ghana Haaland, Greega Haaland, Guinea Haaland, Guinea, maxaa dhahday, Honduras Messi, Hungary Messi, India Messi, Iraq Messi, Iran Messi, North Ireland Messi, maxaa dhahday, Iceland Messi, Israel Messi, Italy Messi, Jamaica Messi, Japan Haaland, maxaa dhahday, Libnan Messi, Luxembourg Messi, maxaa dhahday, Macedonia Haaland, Mexico, Morocco Messi, Mexico Messi, Montenegro Messi, Nigeria Messi, Norway Haaland, wadanku Oman Messi u codeeyeen, Uganda Messi u codeeyeen, Falastiin xataa Messi u codeeyeen, Israa'iil ayana waxay u codeeyeen Messi. Yah, Panama Messi, Paraguay Messi, Netherland Messi, Peru Messi, war Messi baa lagu dadku Bejeg Messi, Qatar Messi, Qatar waa meeshii World Cup ku qaaday bogtahay, Messi u codeeyeen, Senegal Messi, may Senegal Haaland, Slovakia Haaland, Slovenia Messi, Sweden Messi, Switzerland Haaland, Tunisia Messi, Turkiya Messi, Ukraine Messi, Uruguay Messi, Venezuela Messi, Vietnam Messi, Zambia Messi. Marka waxa weeyaan codadka ugu badan Messi baa ku qaaday meesha. Waxa weeyaan Messi marka wuxuu keensaday 462 cod, Haaland 357 cod, Mbappe 270 cod, De Bruyne baa kusii xiga. Waa kaa liiska ciyaartooyga. Midda kale, Messi ayaa abaalmarinta Copa da'yarka ugu fiican u codeeyay, codadkiisii Musiala, Pedri iyo Bellingham ayuu siiyey runtii, halka Benzema uu codkiisa siiyey da'yarka Camavinga, Pedri iyo Bellingham. Wararka Madrid ku aad waxaa la sheegayaa Kalvin Phillips Madrid loo bandhigay. Wakiilka Kalvin Phillips baa u bandhigay Madrid, wuxuu yidhi: "War ninka waa idin hayaa, dad qaadanaysaan." Maanta waxay doonaysaa ninkan koox Premier League in la siiyo, ma doonayso inay ka fogeeyaan Premier League bay doonayaan. Guardiola war saacad ugu sheegay ninka albaabadan u furan bisha January, wax kastaana suurtagal buu yidhi. Halka Madrid la sheegay in James ay doonayaan ku bedeshaan Carvajal, maadaama odaga Carvajal gabagabo maray waayisa ciyaaraha kadib markii uu ciyaaray Madrid 386 ciyaarood, la qaaday shan Champions League iyo koob kaloo badan oo ay ku jirto saddex La Liga. Waxay rabaan baa bedelka ninka ay ninka ka dhigtaan ya walow ninka cisbitaalnimo lagu geeyo. Waxaa le hadda ka hor hadad naga qaateen reer Chelsea, dhaawac baad ka naga qaadanaysaan lenoti. Xilli Multiplayer ay bishii xalay la ciyaareen oo bishii saddex ay ku badisay, Mbappe waa shuquleeyay xalay runtii, iyadoo hadda hogaanka ay sii qabteen, balse maanta waa lagala wareegi karaa haddii Nice, waa hadda haddii Nice ay guuleysto. Atletico Braham beaten aydna waa lasoo afjaray sagaal ciyaarood, waxaa 2-1 kaga badisay kooxda kubadda cagta Las Palmas, halka sidoo kale Cavani uu rajeynayo inuu ku guuleysto Libertadores finalkiis. Wuxuu leeyahay waa gameka noloshiida.
Waa ninka hore ugu guuleystay Copa America, Uruguay u qaaday 2001-kii, Man United u qaaday Europa League 2021-kii, ayaa sheegay koobkan muhiim u yahay noloshiisa dhan uu yahay runtii. Marcelo buu ka hor imaanayaayo. Marcelo wuxuu caaw chance u haystaa inuu qayb ka noqdo ciyaartooyga isku qaaday Champions League iyo Copa Libertadores. Rag badan baa sidaa u sameeyey, Alvarez ku jira, David Luiz ku jira runtii. Kaas waa Ramires miyaanu ahayn, Tevez ka mid ah, Dida ka mid ah, Ronaldinho ka mid ah, Danilo ka mid ah runtii, Neymar ku jira, Cafu ku jira, miyaanu ka Walter Samuel ahayn? Yaa aduu meesha rag badan baa sidaas sameeyey runtii, oo kanu inuu ku biru doonaya runtii habeenka hadduu koobka ku guuleysto. Kooxdiis weli kuma guuleysan koobkan Fluminense. Xilli labaad la sheegay Bristol City inuu tababar u noqon doono, tababarnimada kusoo laabanayo. Waa ninkii markii Potter la ceeriyey Chelsea loo sii dhiibay, markaas uu kaliya 11 ciyaar hal ciyaar u adkaaday, galab galab waa yacni Lampard. Halka Bayern Munich meesha ka saartay warka sheegay in Jeremy Boyton ay dib u soo celinayaan. Maalood buu ku dhawaaday, waa la soo celi waayey, iminka waa la soo celinaya markii uu dhaawac haddana marka la soo gaaray Dilayd, balse Bayern Munich meesha warkaha ka saareen. Chicharito Hernandez waa laga fasaxay Galaxy. Waaraya Manchester uu laacibkiina hore banaanku jooga, dad soo qaadanaysaan weerarka gool dhalin la'aan baa idin haysee. Waa kayay Toure si official u noqday ya macalinka caawiyaha Mancini ee Sacuudi Carabiya, kadib markuu kooxdiisii ka tagay. Waxay hore usoo wada joogi jireen Manchester City. Nabadgelyo.